Xaflad lagu daafurayay ururka The Sister Foundation ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warbixintan waxaa inoo eegaya wariyaheena Cabdirasaaq Cali Delle.
Munaasabadan isugu jirtay furitaanka ururka The Sister Foundation iyo abaalmarinta shahaada sharaf la guddoonsiiyey Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo ah shakhsiga wax badan oo horumar ah ka qabtay waqooyiga gobolka Galgaduud, sida hirgelinta Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug ee Caabudwaaq, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, xildhibaano iyo wasiiro heer federaal iyo heer maamul goboleed, madaxda dhaqanka, dhalinyaro, aqoonyano iyo qurba joog. Amaal Yuusuf Ciid iyo Firdowso Yuusuf Ciid oo ka mid ahaa gabdhihii aas-aasay ururkan ayaa ka warbixiyey ujeedka aas-aaska ururkan.
Ujeedka xafladda aan u sameynay waxay isugu jirtaa laba waxyaalood, taasoo ah number one daahfurka Sister Foundation iyo mahadnaq aan u sameyneyno Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Haddii aan ku bilaabo The Sisters Foundation, waa urur gabdho walaalo ah oo wada dhashay. Sida logoda ka muuqata, colorka cad wuxuu ka turjumayaa nabadda, cagaarka wuxuu ka turjumayaa dooga iyo barwaaqada. Sida ay isku daba joogaan waa sida ay isku order qaataan, midba mid kaleeto ay follow garayso, ay u yihiin dad ismaqla waxaana wada qaata. Iftiinka wuxuu ka turjumayaa iyo bugaagta meesha ku sawiran inay yihiin educated people. Waxyaalaha loo aas-aasay waxaa waaye inay ka jirta deegaanka wax caqabado aada u tiro badan, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay horumarka. Waxyaalaha ay rabaan inay wax ka qabtaan The Sisters Foundation waxaa waaye number one inay reer Caabudwaaq iyo Soomaaliya oo dhan ay ka gudubto inay laba waxyaalood sugaan: inay organisation iyo hay'ado wax ka sugaan iyo inay dowlad wax ka sugaan, laakiin ay noqdaan dad iyagu isku filan. Waxay rabaan The Sisters Foundation inay sameeyaan award sanadla ah oo sanad walbeeto bishaan oo kaleeto dhici doono biidnillaah. Ku dhahay Cabdiwaayeel aan u sameyno xafladan quruxda badan, aan ku dhahno thank you, wax fiican baa qabatay.
The Sister waa dad deegaanka u dhashay, wax ku bartay, ka ganacsada. That's why aan u dareenay inay magaaladu xaq nagu leedahay inaan xooggayaga iyo fikirkayaga dib ugu celino.
Xildhibaano ka tirsan Galmudug, aqoonyaano, siyaasiyiin, dhalinyaro ayaa sidaan ka sheegay munaasabadda.
Cabdiwaayeel khayr Allaha siiyo, wuxuu bixiyey dhulkii, wuxuu geliyey fakirkiisii Jaamacadda Ummadda faraceeda Caabudwaaq.
Gabdhahan waa gabdho walaala. Waxaa dhashay hooyo Faadumo Rafla Gurxan, waxayna ku dhashay degmada Caabudwaaq, deegaankayna ka soo jeedaan.
Aad baanan ugu mahadcelinayaa runtii gabdhaha walaalaha, ayagoo runtii ku boorinaya bulshadooda iyo dadkooda inay ku dhiirageliyaan inay ummadda iyadu wax qabsan karto.
Aad baan caawa ugu faraxsannahay idinku Caabudwaaq ku dhashay, idinku Caabudwaaq wax ku bartay, haddana inta kale soo barteena deegaan kula soo noqoteen.
Senator Cabdiwaahid Cilmi Goonjeex oo ka mid ah baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay in gabdho wax ku soo bartay dalka dibaddiisa in ay deegaanka ku soo kordhiyeen hal abuur.
Intaan Caabudwaaq aqaanay anugu xalay iyo caawaan u farxad badnahay. Horumar caqli baan ka arkay iyo abaalmarin la sameeyo in gabdhahanu soo kordhiyeen yaan ku ammaanayaa uguna mahadcelinayaa.
Ugu dambeynta ayaa Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel waxa uu mahad celiyey inuu noqday shakhsigii ugu horeeyey ee Caabudwaaq shahaado sharaf ay guddoonsiiyaan ururkan.
Isbeddelka ballaaran oo Caabudwaaq ay keentay waa wax lagu farxo, waana sharfeen gabdhahaanu. Runtii waxaan u qaadanayaa muxuu ahaa munaasabad qaali aniga naftayda ku ah.
Cabdirasaali Deela, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.